Kulan wacan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorka roonaya waxaa ka mid ah nin ka qayb qaatay dilka mas-uul caan ahaa oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, xisbiga Trump oo dalbaday in Koongareeska laga eriyo Ilhaan Cumar, Barre Hiiraale oo ku baaqay in la taageero Al-Shabaab hal sabab darteed, taliska booliiska gobolka Banaadir oo go'aan ka gaaray dhammaan shaqaalaha dowladda hoose, xeeralyaha qaranka oo war cusub ka soo saaray kiiska dacwadda badda, Iiraan oo xukun adag ku riday nin basaasnimo lagu soo eedeeyey. Qodobada qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdan ay ku beegan tahay 28-ka Agast 2019-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa shaacisay in gacanta lagu soo dhigay nin ka qayb qaatay qaraxii lagu dilay, Allah u naxariistee, Maxamed Aamin Sheekh oo ahaa xogiyihii hore ee gobolka Banaadir. NISA ayaa sheegtay in howlgal qorshaysan oo ka dhacay guri ku yaala xaafadda Carafaad ee degmada Yaaqshiid lagu soo qabtay ninkaasi. Sidoo kale waxay hay-addu soo bandhigtay cajalad muujinaysa qalab ay ka mid yihiin taleefoono, bateriyaal, fiilooyin iyo agab kale oo ay muuqto in loo adeegsado qaraxyada. Ma shaacin taliska NISA magaca ninkaasi, balse sarkaalkan ayaa la sheegay inuu ka tirsanaa amniyaadka Al-Shabaab. NISA ayaa howlgal qorshaysan kaga soo qabatay degmada Yaaqshiid dhaqarqabe ka qayb qaatay qaraxii lagu dilay agaasimihii Maxamed agaasime Maxamed Aamiin gurigiisa, waxaana lagu soo qabtay aaladaha, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay hay-adda NISA. Qaraxa lagu dilay marxuum Aamiin oo ahaa mid gaarigiisa lagu xiray kana dhacay agagaarka Kilomitir 4 ayaa waxaa sheegatay kooxda Al-Shabaab. Xisbiga Jamhuuriga ee dalka Mareykanka oo uu ku jiro madaxweyne Donald Trump ayaa ansixiyey sharci lagu doonayo in Ilhaan Cumar looga eriyo Kongareeska dalkaasi. Xisbigan oo ka taliya gobolka Alabama ee dalka Mareykanka ayaa cambaariyey hadallada Ilhaan ee ka dhanka ah Israa'iil iyo waxa ay ku sheegeen kala sooca dadka Mareykanka ah. Hindisahan ayaa waxaa soo gudbiyey Tommy Jones oo ah xildhibaanka gobolka Alabama ku metela aqalka hoose, iyadoona ay meel mariyeen golaha gob ee xisbiga Jamhuuriga. Sidoo kale guddi ka socda golaha deegaanka Alabama ayaa tegi doona xarunta aqalka hoose, iyaga oo doonaya in Ilhaan Cumar laga eriyo guud ahaan Kongareeska. Dhanka kale, ilaa iyo hadda Ilhaan kama aysan jawaabin codsiga ay soo jeediyeen wakiilada gobolkaasi. Trump iyo Ilhaan Cumar ayaa inta badan warbaahinta isku mariya hadallo kulul oo mid kasto ku weerarayo kan kale. Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale oo mar soo noqday wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waraysi gaar ah waxa uu siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Waxa uu kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, dagaalka lagu jiro Al-Shabaab iyo dhibaatada ciidamada Kenya ka geystaan dalka. Barre Hiiraale ayaa si la yaab leh u sheegay in ay muhiim tahay in xilligan gacan la siiyo Al-Shabaab si, buu yiri, loola dagaalamo ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya. Barre ayaa arrintan sabab uga dhigay in dowladda Kenya ay duulaan ku tahay dalka Soomaaliya, awoodda jebin kartana ay tahay dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida uu hadalku dhigay. Sidoo kale Barre Hiiraale ayaa sheegay in gacmo shisheeye ay faraha kula jiraan arrimaha Soomaaliya, islamarkaana ay dhib badan ku hayaan qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Barre Hiiraale ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay iminka haysato dhibaato ka badan Al-Shabaab oo ah ciidamada Kenya, sidaas darteedna ayaga laga taageero inay ka adkaadaan Al-Shabaab. Taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa madaxda dowladda Soomaaliya la wadaagay go'aan lagama maarmaan ah oo ku saabsan shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir kadib weerarkii ka dhacay xarunta gobolka. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, ayaa soo jeediyey in dib u eegis lagu sameeyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose iyo sida ay shaqada ay ku soo galaan. Booliiska ayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir u jeediyey in shaqaalaha oo dhan la marsiiyo nidaamka saxda ah ee shaqaaleysiinta, sidoo kalena dhammaantood loo diro qof damiin buuxa ka noqon kara oo loo raacdo wax kasta oo ka yimaada qofka la damiintay. Booliiska gobolka waxay sheegeen in aysan bilaaban karin shaqada dowladda hoose, islamarkaana adag tahay sida lagu helo kalsooni amni iyadoo aan dib u eegis lagu sameynin shaqaalaha oo dhan oo antooda badan nidaam aan sax ahayn lagu qortay. Boqolaal qof oo waxaa jira aanan wax shaqo ah qaban, balse gobolka looga shaqaaleeyey hab qaraabanimo.
Oo sida hadalka u dhigay, si ay mushaar un uga qaataan keliya. Amniga gobolka saameyn maayaan shaqaalaha, laakiin waxay saameyn ku yeelanaysaa dhammaan amniga mas-uuliyiinta dowladda iyo shaqaalaha kaleba haddii aan dib u eegis lagu sameynin shaqaalaha dowladda hoose oo dhan, ayuu yidhi qof ka tirsan booliiska Soomaaliya. Al-Shabaab waxa ay gobolku ku leeyihiin xadido adag oo u baahan in la siibo. Haddii aan wax laga qaban, waxaa halis ku jira nolosha dad badan iyo dowladnimada Soomaaliya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey sarkaalkan ka tirsan booliiska Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay. Cumar Finish, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa dalbaday in booliiska Soomaaliya ee gobolka Banaadir kala shaqeeyaan sidii uu u hagaajin lahaa shaqada iyo shaqaalaha gobolka, isagoo dalbaday in muddada dib u eegista ka horeysana aad loo adkeeyo ammaanka gobolka. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa hadda wada dadaal lagu xaqiijinayo amniga mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kale shaqaalaha iyo dadka kaleba aad loo baarayo. Baaritaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu sameynayaa agabyada uu qofka wato, sida kabaha iyo wixii la mid ah. Xeer ilaalyaha qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa si qoto dheer uga hadlay arrinta badda Soomaaliya ee Kenya ay muranka gelisay. Axmed Cali Daahir ayaa sheegay in 9-ka bisha noo soo aadan ee Sebtembar uu dhegeysiga kiiska badda ka bilaabanayso maxkamadda caalamiga ee ICJ. 4 maalin ayuu sheegay inuu soconayo dhegeysiga kiiska. 2 maalmood oo ka mid ah afartaas maalin ayaa la dhegeysan doonaa dooda Soomaaliya ay ku caddaynayso lahaanshaheeda badda la isku haysto. Kenya ayaa sidoo kale 2 maalin fursad u haysataa in ay soo bandhigidda cadeymaheeda ku aadan lahaanshaha biyaha la isku haysto. 13-ka bisha sagaalaad ee naga soo aadan ayuu sheegay xeer ilaaliyaha Soomaaliya inay maxkamaddu soo gebagabeynayso dhegeysiga kiiska badda. Wixii intaasi ka dambeeyana ayuu sheegay inay maxkamaddu u fadhiisan doonto xukunka kama dambaysta ah ee cidda iska leh biyaha muranka badan ka dhex dhaliyey wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Lama shaacin xilliga kama dambaysta ah ee uu soo baxayo xukunka maxkamadda, balse waxaan gebi ahaanba jirin wax racfaan ah oo ku furan kiiskan. Dadka Soomaaliyeed ayuu ka dalbaday xeer ilaaliye Axmed in ay u midoobaan kana qayb qaataan difaaca iyo soo dhicinta dhulkooda, isagoo rajada Soomaaliya ay ka leedahay kiiska ku tilmaamay inay tahay 99% in loo xukmi doono dhulkooda muranka la geliyey. Isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho ayaa lagu daweynayaa askari ka tirsan ilaalada gaarka ah ee guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, kaas oo toddobaadkan lagu dhaawacay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Askariga ilaalada u ah Profesor Jawaari oo hadda ku maqan dalka Canada ayaa waxaa dhaawacay askari ka tirsan ciidamada dharcadka ah ee bilo ka hor laga aas-aasay magaalada Muqdisho, kaas oo isagana sidoo kale uu dhaawac ku soo gaaray rasaas uu ku furay askariga uu dili rabay ee ilaalada u ah guddoomiye Jawaari. Labadan askari oo midkood ka tirsan yahay Al-Shabaab halka midka kale ka tirsan ciidamada gaarka ah ee amniga Soomaaliya ayaa iyagoo dhaawac ah oo isdhaawacay la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo ay arrintan dhalisay hadalhayn xoog leh. Ilwareedyo ka tirsan ciidamada amniga ayaa sheegaya in kadib markii ay dhacdadan ka dhacday baaritaan lagu ogaaday askariga dharcadka ah uu si hoose ugu tirsanaa Shabaab. Ciidamada ammaanka Soomaaliya oo la wareegay dhaawaca labada askari ayaa sheegay in ay wadaan baaritaan dhab ah oo ku saabsan sababta keentay in ninkan uu weerar ku qaado askariga ka tirsan ciidamada Soomaaliya, sidoo kalena ilaalo gaar ah u ah guddoomiye Jawaari, iyo inta uu la egyahay xiriirkiisa kooxda Shabaab iyo haddii ay jiraan falal kale oo geystay. Askariga ilaalada u ah Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, islamarkaana uu soo gaaray dhaawac aan aad u darnayn, ayaa markii la wareegay la weeraray ka yimid iskuul lagu barto luuqadda Ingiriishka oo uu galabkii ka dhigto degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Hore ayaa ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya waxay dilal ka fuliyeen degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, kuwaas oo markii dambe la ogaaday in ay sidoo kale ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Waaxda cadaaladda ee Iiraan ayaa sheegaysa in nin haysta jinsiyadaha Britain iyo Iiraan 10 sano oo xabsi ah lagu xukumay kadib markii lagu soo eedeeyey in uu basaasay hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad. Anoosheh Ashoori ayaa sidoo kale lagu ganaaxay lacag dhan 36,600 oo dollar. Xafiiska arrimaha.
Dibadda ee UK ayaa xaqiijiyey inay taageerayeen qoyska ninkan haysta jinsiyadda UK iyo Iiraan. Safaaraddeena ku taalla Teheraan way sii wadi doontaa codsigeenna ku aadan taageeridda qoyska ninkan la xukumay, ayuu intaasi kusii daray xafiiska. Sida loola dhaqmo dadka haysta jinsiyadaha kala duwan ee lagu xira Iiraan, waxaan kiiskooda ula tacaalaynaa si gaar ah oo ku salaysan heerka ugu sarreeya. Waxaa Iiraan ku boorinaynaa in dadkaasi iyo qoyskooda ay dib u mideeyaan. Iiraan ayaa sanadihii ugu dambeeyey xirtay tiro dad ah oo haysta jinsiyado kala duwan iyo kuwa ajaaniib ah, kuwaasi oo intooda badan lagu soo eedeeyey dembiyo basaasnimo ah. Dadkaasi waxaa ka mid ah Nazanin Zaghari oo haysata jinsiyadaha Ingiriiska iyo Iiraan, ayaa sanadkii 2016-kii lagu xukumay 5 sano oo xarig ah. Dowladda Iiraan ayaanan aqoonsaneyn muwaadiniinta reer Iiraan ee haysta jinsiyadaha kale. Daawadayaal, intaasi aan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.